Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku dul istaagi doonaa maxaabiistii Soomaaliyeed ee u xidhxidhnayd qowmiyadda Canfarta ee dalkaasi Itoobiya ayaynu eegi doonaa, kuwaasi oo qaar ka mida laga soo daayey xabsiyada Canfarta, isla markaasina heshiis dhex maray labada dhinac lagu soo wareejiyey mas-uuliyiin ka socday qeybta Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta maxaabiistaasi lagu soo wareejiyey waxaa hogaaminayey taliya ku-xigeenka ama aan idhaahdo commission ku-xigeenka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cali Samire Sigad, oo isagu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hawaash. Maxaabiista lasoo wareejiyey ilaa iyo hadda iyo kuwa dhiman haatan meesha ay marayaan iyo meesha loo wado ayaynu eegi doonaa. Ilka Xasan, soo dhowow.
Nuru, aad umahadsan tahay. Horta maxaabiista lasoo dhaweeyey, lasoo daayay, aad baa loo soo dhaweeyey. Marka aad fiiriso sida ay warbaahinta dowladdeegaanka uga hadashay iyo baraha bulshadaba, aad baa loo soo dhaweynaya, maadaama muddo dhowr sanaha ay gacanta Canfarta ku jireen. Intooda badanna waxaa la qabtay isku dhicii Canfarta iyo Soomaalida xilligii waxaa weeye maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar uu meesha ka baxay. Maxaabiistan dadka hadda ugu caansan ee ku jira waxaa ka mid ahaa Cusmaan Mire nin la dhaho oo ah guddoomiyihii dhalinyaradii Barbaarta City, oo iyagu isbedelkii qeyb libaax leh ka qaatay, dadkii ugu afka dheeraa ee halganka soo galay in isbedel deegaanka uu ka dhacana qeyb ka ahaa. Intii muddo ahba ee ninkaas la dhaho hadda Cusmaan Mire uu xirnaa, dhalinyarada Barbaarta City iyo dadkii ehelkiisa ahaa iyo dad badan oo Soomaaliya oo deegaanka ku dhaqan aad mar walba waxay ugu ololeynayeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka halkaas ka jirana uga codsanayeen in la soo daayo dadkaas maxaabiista ee Cusmaan uu uga horeeyo. Laakiin waxay moodaa dadaaladii muddo lasoo waday iyo cadaadiskii shacabka uga imaanayay maamulka iyo maamulka ilaskoo dadaaladii ay sameynayeen in ugu dambeyn lagu guuleystay in qaar ka mid ah maxaabiistii Canfarta u xirnaa la soo daayo. Goobta shalay lagula wareegayay maxaabiistan Soomaalidaha ee Canfarta laga soo daayay waxaa joogay hogaan ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdullaahi Dheere, taliya ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Cismaan muxuu ahaa Cali Samire Sigad iyo mas-uuliyiin kaleete. Dadku aad bay ugu farxeen, aad bayna usoo dhaweeyeen maxaabiista lasoo daayay. Ilaa hadda tirada guud ee maxaabiista Canfarta lagala soo wareegay waa 8. Hal Cadaytu baa lagu wareejinayaa sida la sheegay guddoomiyaha degmadaasi, toddobada kaletana dhanka Jijiga loo soo wadaa, sida hadda ay noo xaqiijiyeen qaar kamid a mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo Jijiga ayaa la keenaya. Dadku aad bay usoo dhaweynayaan, aadna way ugu farxayeen soo deynta iyo in xorriyadooda ay heleen waxa weye maxaabiistan muddada gacanta ugu jiray Canfarta. Waxaan ognahay dagaaladii dhex maray xuduudda ku dhex maray Soomaalida iyo Canfarta, kuwaas oo keenay in dad fara badan oo Soomaali ah inay gacanta u galaan Canfarta oo maxaabiis ahaan ay muddo u haysteen, ayna ka mid yihiin sideedan hadda la soo daayay oo ka mid yahay guddoomiyihii Barbaarta City Cusmaan Mire, oo sawiraantooda waxa weeye lasoo bandhigay shalay iyagoo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ee la soo wareegaya la jooga. Haddana waxa weye Jigjiga loo soo wado si maaragtay halkaas ay shacabkoodii loogu keeno, dibna ugula midoobaan ehelkoodii iyo asxaabtii dadkii waxa weye muddada ay ku xirnaayeen muddo adiga ilaa intii isbeddel ku dhacay. Intooda badan oo Cusmaan Mire ugu horeeyo waxay ku jireen xabsi Canfarta ayaana gacanta ku haysay. Intaasna qaylo dhaanta iyo cosyadu way soo dabdhacayeen dowlad deegaanka Soomaalida looga dalbanayay in waxa weeye la soo daayo oo xorriyadoodii ay dib u helaan dadkan shacabka ee Soomaaliyeed ee gacanta Canfarta ku jiray. Dagaala soo noqnoqday baa ka dhacay Canfarta iyo waxa weeye inta xuduudda, waxa weye xuduudda Canfarta iyo Soomaalida ay wadaagaan. Waxaan u malaynayaa kii ugu dambeeyey waa dhaweyto yuu dhacay, laakiin hadda maalmihii ugu dambeeyey waxay mooday inay socdeen dadaallo iyo waan waan lagu doonayey in wixii maaragtay colaadahana lagu soo afjaro, maxaabiista waxa weeye Soomaalida ee dhanka Canfarta ku xiranna in lasoo daayo. Ilaa hadda wax macluumaad iyo wax wara kama hayno in ay jireen dad Canfaraha oo Soomaalidu dhankeeda gacanta lagu dhigo xabsiya ku jiro oo lasii daayay. Laakiin inta badan warbaahinta iyo dadka mas-uuliyiinta waxa ay ka hadlayaan Soomaalida dhexdeeda waa dadkii Soomaaliyeed ee iyagu ku xirnaa waxa weeye dhankaas Canfarta ee Canfartu ay gacanta ku haysay, ee muddada loo ololeynayay sidii loo soo dayn lahaa ee xorriyadoodii ay dib ugu heli lahaayeen, ee dib ay ugula midoobi lahaayeen qoysaskoodii iyo asxaabtoodii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ay muddada ka maqnaayeen. Ninka la dhaho Cusmaan Mire oo dabcan sidaan sheegnay guddoomiyaha Barbaarta City ahaa, waxa uu ka mid ahaa dadka iyagu aadka waxa weye saameynta ugu lahaa waxa weeye halganka Iyo isbedelkii waxa weeye Deegaanka ka dhacay oo inta badan aad looga soo horjeeday maamulkii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ee deegaanka muddada ka arrimi jiray.
deegaanka ka dhacay.
Barbaarta City iyo reer City iyo shacabka Soomaaliyeedna intooda badan ay dalbanayeen in bal la soo daayo Cusmaan iyo dadka la xiran. Isagu marka dadka ugu magaca dheer buu ahaa, wuuna ka saameyn badnaa dadka kale shacabka ah ee la xirna. Saa daraadeed bay keentay in isaga in badan loo hadlo oo sawirkii lasoo dhigo oo la dhaho: away ninkii Cusmaan ahaa ee soo halgamay, away ninkii isbedel doonka ahaa, away ninkii usoo dhabar adeegay dhibaatadii deegaanka ka jirtay, away waxa weye ninkii inta badan waxa weeye usoo u hadlayay Soomaalida in isbedel la helo oo dhibaatadii deegaanka ka jirtay waxa weeye laga baxo. Maxay dowlad deegaanka Soomaalida maamulkiisa ay uga aaminsan yihiin, shacabka deegaanka maxay uga aaminsan yihiin oo ay uga hadlayin? Laakiin ugu dambeyn waxaa moodaa dadaaladii shacabka Soomaaliyeed ay sameynayeen iyo kuwii maamulka oo iskaashanaya inay hadda miro dhaleen, maxaabiistiina la soo daayay, dibna ay xorriyaddooda u helaan, maantana farxad ay ku naaloonayaan. Intii ay xirnaayeen waxaad dareemi kartaa, Nuur, oo qiyaasi kartaa xanuunkii ay lahayd, murugadii ay dareemayeen dadkii waxa weeye ehelkoodaha, macnaha hooyooyinkood, aabbayaashood, walaalahood, dadkii ehelka ahaa ee qaraabadaha iyo dad kale Soomaaliyeed ee istiqaaneen ee asxaabtaha iyo dadkii ay soo wada halgameenba. Murugadii iyo xanuunkii waa dareemi kartaa. Marka qofku haddaad geeri iyo god ku hobsato waa si ma uga samri kartaa, laakiin qof waxa weeye xabsi ku jiro oo dad kale ay haystaan waa dareemi kartaa marka xanuunkii ay lahayd dadkii. Marka dadkan ehelka ahaayeen muddo caloolxumo iyo murugo iyo xanuun iyo tiiraanya ku noolaayeen. Waxaa dhici karta marar badan inaysan si fiican u seexan jirin. Waxaa marar dhici karta in marar badan ay waxa weeye ilmadu ay ka qubanaysay oo ay doonayeen in maalin maalmaha ka mid a waxa weeye dadkooda iyo ehelkooda loo soo daayo oo dib ay ula midoobaan. Maantase dadkii ehelka ahaa ee intaa xanuunka iyo dhibaatada waxa weeye ay haysay ee murugada ku noolaa farxad bay dareemayaan, farxad aan la qiyaasi karin. Annagana aad baan usoo dhaweyneynaa, aadna waan ugu faraxsannahay in xorriyaddooda ay helaan dadkaas Soomaaliyeed ee muddada waxa weeye Canfarta ku xirnaa. Farxaddan ehelkooda ayaan la qaybsanay iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, dowladdeegaanka Soomaalida.
Maxay uga dhigan tahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee shacabka iyo maamulkaba marka la yidhaahdo Cusmaan Mire iyo raggii kale ee dhalinyarada ahaa ee Canfarta ku xidhnaa? Waan ognahay in badanna aan halkan kaba sheegnay in raggaasi dulmi ku xidhan yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kalena hore uga qayliyeen. Cismaan Mire gaar ahaan aad buu u magac dheeraa, guddoomiyaha Barbaarta Cityna uu ahaa, raggii halganka badan soo galayna uu ahaa. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool, gaar ahaana kuwii halganka soo galay, maxay uga dhigan tahay soo deynta Cismaan iyo ragga la socda?
Wallahi farxad iyo reyn reyn bay uga dhigan tahay. Maamulka deegaanka qeybtii ku lahaa isaga laftigiisa sharaf iyo waxaa weeye ammaan iyo bogaadin bay waxa weeye ku mudan yihiin. Shacabkii Soomaalida inta u dagaalamayay, u hadlayey in la soo daayo Cismaan Mire iyo dadkii la xirnaan, iyagana waxa weeye waxay dareemayaan fariintoodii in laga jawaabay. Waxay dareemayaan dadkoodii oo muddada waxa weeye dulmiga ku xirnaa in loo soo daayay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay arrin aad iyo aad muhiim u aha oo qurux badan. Farxad bay uga dhigan tahay, wayna soo dhaweynayaan, bogaadina way mudan tahay cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ku lug lahayd in lasoo daayo Cusmaan iyo dadkii la xirnaa, noocay dooniba ha noqdaan, af iyo adin waxay dooniba ha uga qayb qaataan, xitaa qoraalkii uga qayb qaatay in maalin maalmaha ka mid waxa weeye uu u hadlo raggaas xirnaa oo lasoo daayay, maanta waxa weeye farxad bay u tahay. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida, maamul iyo shacab way soo dhaweynayaan. Farxad iyo reynreyn iyo wanaag iyo arrin boogaadin mudan ayay waxa weeye Yay u tahay.
yay u tahay.
Cid kasta oo qayb ka qaateen waxa weeye iyadan sidoo kaleete fariinteeda inay gudubtay ayay la micno tahay, waana soo dhaweyneynaa, waana arrin waxa weeye aad iyo aad u qurux badan.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Case. Waa sidaas dabcan uu sheegay weriye Barre Ilka Case. Aad baan usoo dhaweyneynaa soo deynta raggaasi dhalinyarada ah ee maaragtay muddada 2da sano iyo weliba googo ah halkaasi dulmiga ugu xidhnaa deegaanka Canfarta ama maamulka Canfarta ee dowlad deegaanka Canfarta Ethiopia. Gaar ahaan Cusmaan Mire oo lagu xasuusto inuu ahaa raggii halganka ugu badan ee soo galay marka la yidhahdo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey, 18-kii ilaa iyo sagaal iyo aan idhaahdo 17-kii, raggii inta ugu badan halgankii iyada oo nina una hadli karin gudaha jooga, raggii gacmaha isa saaray ee gobolka City, Barbaarta City hogaaminayay ee halkaasi halganka adag ka galay ayuu qeyb ka ahaa. Sidoo kalena magaalada Dirdhaba suurtagalka ka dhigay in shirkii kooxihii kasoo horjeeday dowlad deegaankii markaasi jiray ama maamulkii markaasi jiray ee Cabdi Maxamuud Cumar Halkaasi ku suurtageliyay in halkaasi shirka lagu qabtaa. Si walba ay ahaataba, marka dambe xataa la qabanaya Cismaan Mire waxa uu ahaa nin isaga oo qadiyad Soomaaliya difaacaya ay qabteen ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya ama kalakinyaaga loo yaqaano, isla markaasina ay si sharci darra ugu wareejiyeen maamulka Canfarta, oo dabcan uu dagaal ba-an Cismaan Mire markaas iyada kula jiray. Aad baanu usoo dhaweyneynaa, inkasta oo muuqaalkiisa markaad fiiriso wax badan ay isbedeleen oo maaragtay nin la dhibaateeyey uu yahay, isaga iyo mas-uuliyiinta ama aan idhahda dhalinyarada kale ee lala soo daayey, oo sida uu noo sheegay mas-uul aan la xidhiidhnay oo ka mid a ragga soo daayey ee lagu soo wareejiyey nimankaasi, haatanna usii wada magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Inkasta oo maqalku uu fiicnaa, aanu jeclayn in aanu waraysi ka qaadno, laakiin ay noo suuragal weyday maqalka oo yaro liitay iyo iyaga oo jid saara awgeed. Waxaanse rajeyneynaa in aanu ilaa iyo galabta la yeelan doono marka ay Jigjiga tagaan, aanu waraysi ka qaadi doono taliye ku-xigeenka commishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Cali Samire iyo weliba hogaan ku-xigeenka nabadgelyada Cabdulaahi Dheere, oo iyaga aanu aada si gaara ugu mahad celinayno maadaama ay yihiin mas-uuliyiintii intii muddo ahaydba ku sugnaa deegaanka Hawaash, halkaasina kula soo wareegay maxaabiista, haatana usii wada magaalada Jigjiga. Farxad bay u tahay dadka Soomaaliyeed in la soo daayo Cismaan iyo raggaa kale dhalinyarada ah iyo guud ahaanba qof walba Soomaaliya oo dulmi ku xidhan in la soo daayo oo laga daba tago. Waa aad bay muhiim u tahay. Halkaan ku joojina barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.